Somaliland oo dooneysa inay wadahadal la gasho dowladda federaalk Soomaaliya, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruud duldhigay hadday dooneyso Somaliland inay wadahadal la gasho Soomaaliya.
Sanad kadib markii maamulka Somaliland uu la saxiixday afgarad ah dhanka badda uu la saxiixday dowladda Itoobiya, ayaa maamulka cusub ee Hargeysa wuxuu haatan doonayaa inuu dib u furo wadahadaladii uu la lahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira ayaa soo dhisay golo wasiira oo taageersan in dib loo hagaajiyo xiriirka Muqdisho, iyadoo ujeedku tahay in la soo celiyo saameyntii diblomaasiyadeed ee luntay. Waxyar kadib doorashadii madaxtinimada Somaliland ee 2024-tii, Maxamuud Aadan Jaamac Geele oo ahaa afhayeenka xisbiga Wadani islamarkaana dhowaan loo magacaabay wakiilka maamulka Somaliland u fadhiya Taiwan, ayaa warbaahinta u sheegay inuu maamulka cusub uu dib u eegis ku sameyn doono heshiiska is-afgaradka badda ee lala galay Itoobiya. Xisbiga Wadani wuxuu heshiiska is-afgaradka badda u arkaa tallaabo qaldan uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu u qariyo guuldarrooyinka hogaamiyihiisii, islamarkaana wuxuu ugu faa'iideystay siyaasad ahaan ka hor doorashadii madaxtinimadeed ee 2024-tii. Waxaa sidaasi qortay xarunta cilmi baarista ee ku taala Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay hoos u dhigtay howlihii xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, xafiiskaas oo sanadkii 2023-dii loo xilsaaray inuu wadatashiga qaranka sameeyo arrimaha wadahadalka lala galayo maamulka Somaliland. Cabdikariin Guuleed oo ahaa madaxweynaha xafiiska ergeyga ayaa booqasho ku tegay maamul goboleedka Galmudug sanadkii 2023-dii, taasi oo qayb ka ahayd socdaalkii wadatashi oo uu ku maray dalka xilligaas uu socday dagaalkii Laascaanood. Guuleed ayaa si cad oo aan shaki ku jirin u diiday sheegashada madaxweynaha hore ee Somaliland xuduudihii gumaysiga lagu saleeyay gooni isutaagga Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya inuu dib u bilaabo wadahadalada maamulka Somaliland hal sano kadib munaasabadii orooska ee sanadka 2024-tii ka dhacday Jabuuti. Dadaalada madaxweyne Guuleed ayaa u horseeday heshiiskii bishii Diseembar 2023-dii Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Heshiiskaas ayaa maamulka Somaliland u aqoonsaday hay'ad ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu soo nooleeyey heshiis hore ay ku jirtay qodobada dhigaya inaan la siyaasadeyn gargaarka bini'aadanimo. Qodobkaas uu madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo uu cuskaday inuu saxiixo heshiiska is-afgaradka badda ee Itoobiya.